الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baa subxaana wa tacaala ballan kaga qaaday dadka diintiisa uu baray ummadda inay u caddeeyaan xaqa, baadilkana inay uga digaan. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Ballanka Ilaahay uu ka qaaday culamaau ahlilkitaab waa ballan laga qaaday, bal lagu sii adkeeyey culamaau lmuslimiin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naasixan amiinan lihadihi alumma, ummaddan mid wanaaggeeda ka taliya. Arrinta noocaasana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aaminay. Waxa ummadda u caddayn jiray waxaa danteedu ay ugu jirto adduunya aakhiraba. Waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda uga digi jiray waxa waxyeelaya diintooda, dadnimadooda, adduunyadooda iyo aakhiradooda intaba. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, aayad baa ka mida kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, aayaddaasi oo Rabbi subxaana wa tacaala arrin gaara iyo hawl gooniya qalqaaladeed iyo wax ka qabashadeed dad u dhaqaaqay Ilaahay uu ku soo dejiyey. Hase ahaatee aayaddu waxay la hadlaysaa qof kasta oo muslima oo doonaya arrin inuu abaabulo iyo shaqo inuu qabto, dhismo inuu sameeyo, mid xisi oo la taaban karo ama mid macnawi oo dadka caqligooda geli kara laakiin aan la taaban karin. Wa qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayr am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, miyay siman yihiin oo isku mid yihiin mid dhismihiisa ku aasaasoo ku saleeyey alla ka cabsiyo diinku dhaqan, oo hawsha uu qabanayo oo dhan ku salaynaya sharciga Ilaahay, arrinka koowaade hadafka u ahayna uu yahay Ilaahay inuu raalligeliyo oo Rabbi subxaana wa tacaala arrinkaasi aanu kaga cadhaysin, waayo wuxuu ogyahay waxba inaanay u qabsoomahayn ilaa Ilaahay kaalmadiisa uu helo. Wuxuu ogyahay waxa u qabsoomaa inaanay barakoobahayn haddaanu ahayn waxaasi wax Ilaahay raalligelinaya. Mise makaasaa khayr badan mise ka dhismihiisa ku bineeyey garba dumaysoo hoosta ka qodantay dusheeda, weliba garbadaasi halka ay kula dumaysa ay kula dayaamaysaana ay tahay naaru jahannam? Wallahu laa yahdi alqowma aalimiin. Qofka arrinta uu qabanaayo, mid isaga u gaara ha noqoto, mid guuda ummadda ka dhaxaysa ha noqoto, aan ku salayn sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo raalligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkaasi waa qof arrinka dhigay meeshiisii meel aan ahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala xataa dantiisa garansiin maayo, wanaaggana waafajin maayo, lumitaan buu sii kororhsanayaa iyo Allah inuu ka fogaado iyo maslaxadiisa in laga madoobeeyo uu garan waayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaan leeyahay anigoo ummadeenna la hadlaaya, kuwa maanta la dooranayo ama la kala dooranayo iyo kuwa wax dooranayaba, laa tabnuu qiyaadatakum wa xukuumatakum wa amrakum kullahu calaa maa yuqdimu rabba subxaana wa tacaala. Dowladda aynu leenahay waa la dhisayaa, hoggaanka la leeyahay waa la dooranayaa, horumarka la leeyahay in la sameeyaa la rabaa, isbeddelka la rabo ama lagu tiraabaayo, qabyada la leeyahay waa la dhammaystirayaa. Ummaday ha ku dhisina wax Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya.
Haddaad doonaysaan arrinkiina Ilaahay inuu idiin wanaajiyo oo Rabbi uu idinka raalli noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin barakeeyo, ha ku dhisina ama ha ku dooranina ciddaad leedihin waana hogaaminayaan sifo Ilaahay ka cadhaysiinaysa subxaana wa tacaala oo khilaafsan sharciga Rabbi, oo idinkuba aad garanaysaan inay sharciga khilaafsan tahay, oo nabadgelyadiinna nicmada Ilaahay khalkhal gelinaysa oo ummadda akhlaaqdeedii duminaysa. Waa nasiib darro wixii la dhisaayay tobanaanka sannadood, wanaaggii dadka la farayey ee lagu dhisaayey iyo xumaantii lagala dagaalamayey laga reebaayey iyo akhlaaqdii ummaddee la dhisaayey 21 cisho in lagu baabi'iyo ama dhaawac weyn loogu geysto. Waana mid iska muuqato, taasi mid inaga qarsoon ma aha. Arrin xishoodka ummadda ka siibaaya iyo dhaqanka iyo milgaha iyo sharafta yaynaan moodin inuu meelina gaadhsiinayo. Ha ku dhisina taladiinna iyo arrinkiinna alcasabiyata aljaahiliya waalcunsuriyata almuntina, qabyaaladda dhaqan jaahiliga ah iyo cunsuriyadda ah in cid loo tacasubo, baadil loogu tacasubo, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay tahay mid uraysa. Rasuulkeennaa ku magacaabay inay tahay dacwa ahli ljaahiliya. Maaha yeedhmada dadka muslimiinta lagu yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa dadkii islaamka hortii jooga iimaan iyo akhlaaq iyo diin midnaba aan lahayn. Haddaad aragto qof muslim oo sidaa yeelayana, iyaga ayuu ku dayday, dhaqankoodiibuu wax ka qaatay. Nebi Maxamed baa yidhi isagoo ummaddiisa la hadlaya: dacuuha fa innahaa muntina, war ka taga oo ka fogaada, waa mid uraysa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu arrinkeeda haddii ay ku dhisto qabyaalad iyo cunsuriyad iyo tacasub baatila, horumar diineed iyo mid adduunye midnaba ma gaadho. Laa tataqadamu fi dunya walaa fi diin. Waayo danaheeda inay eegato ay ka fiirsato waxaa ka indhatiraaya qabyaaladda iyo tacasubka noocaasa. Waxay garanayaan inuu baadil yahay bay qabyaalad ku raacayaan. Waxay garanayaan inuu xaq yahayna qabyaalad awgeed bay uga tegayaan. Waxay og yihiin inaanu diintooda iyo adduunyada toona dan u ahayn ayay qabyaalad awgeed u taageerayaan. Waxay og yihiin diintooda iyo adduunyadoodaba dan inuu yahay ayaa qabyaalad awgeed ay uga soo horjeesanayaan. Waa siday sameeyeen Musaylama alkadaab qoomkiisii qaar ka mid ahaa oo lahaa: waanu ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu run sheegaayo, laakiin beenaale aan isku reernahay ayaa noo dhaama mid run sheegaya oo qolo kala ah. Tartan baa qabaa'ilka ka dhaxeeya, waxba qofkan isaga goonni ha u eegin, laba qabiilaa tartamaya, qaabkaasay u dhigayeen. Waa jaahiliyada nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, muslimiintana uga digay inay kaga daydaan. Waxaa xaaraana, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku inuu qabiil caayo. Maantana aad bay dhexdeenna ugu badan tahay. Wuxuu uhi rasuulkeennu isagoo ka hadlaya dadka gabiya ee qabaa'ilka u gabiya: ina min afra alfira an yaqdaxa shaaciru fi lqabiilati biasriha. Dembiga iyo been abuurka iyo afxumada u weyn waxaa ka mid ah ninka gabyaa qabiilo dhan inuu duro oo qabiilo dhan uu caayo. Waa ummaddan oo cid wanaagsan iyo cid xunba isugu jirta. Waa ummad ha dhowtoole aanu isla helahayn oo cirdigooda iyo sharaftooda meeluu kaga dhacay aanu ka xalaashan karahayn, saamaxaadna aanu ka dalbi karin, ee yowma alqiyaama Ilaahay hortii ay ku sugayaan oo halkaasi xasanaadkiisa loogu qaybin doono. Bal ninka xasanaadkiisa qabiilo dhan loo qaybiye ka waran, markay dhammaadaanna qabiilo dhan oo dadkeeda u caayay xumaanihii ay sameeyeen isaga dhabarka loo saaro. Alla maxaa hawl sugaysa? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka yaan lagu dhisin been, been abuur iyo ribayn. Beentu waa akhlaaq aad iyo aada u liidata oo qofkana u jiidaysa shar oo dhan, siduu sheegay nabigeennu: fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Waxay ka mid tahay akhlaaqda iyo dhaqanka munaafiqiinta, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifeeyey munaafiqa: idaa xadatha kadab Marka uu sheekeeyo ama uu warramo been ayuu sheegaya. Been waxaa u daran, walaalayaal, beenta wartabiyayaashu ay qaadayaan ee jiho walba gaadhaysa. Cadaabulqabri daran baa sugaya qofka beenta noocaasiya sheega ee laga tabiyo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam dadku arkay ee qubuurtooda lagu cadaabayey waxaa ka mid ahaa nin la jeexayay qowlalada iyo daloolada wejigiisa ku yaallo oo dhan, sababtuna ay ahayd inuu been sheegi jiray jiho walba u kacda. Beenta waxaa ugu foolxun qof madaxa ama hogaamiye ahi, ama ha noqdo madax dhaqameed ama madax xukun iyo fulineed ama hogaamiye diineed oo dadku diinta ay kaga daydaan, beenta uu sheega ayaa ugu daran. Waayo dadkaa wax beenta ku kalifaya ayaan jirin. Waa ta labaadee beentooda dadku runbay u qaadanayaan, beentii ay sheegeenna camal iyo shaqay dadku ka dhiganayaan. Ha la yska ilaaliyo, maanta buhtaan badan baa socda. Buhtaanku waa qofka muslimka inaad ka sheegto waxaad adiguba og tahay inaanu ku sifaysnayn amaba se aanu samayn. Waa qofka muuminka in laga sheego wax aanu ku eedanayn. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ihi: samictu rasuula Allahi yaquul: man qaala fii mu'minin ma laysa fiih askanahu allahu radqat alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Rawaahu Abu Daawuud. Waxaan maqlay buuhi rasuulkii Ilaahay oo leh: qof mu'mina qofka ka sheega waxaan jirin oo been abuur ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex dejiyaa maalinta qiyaame radqat alkhabaal. Se riwaayadda Axmed ku xusa, nabiga waa la weydiiyey: maa radqat alkhabaal? Faqaala: cusaaratu ahli naar, ahlu naarku hoosta ka maraya, dheecaanka ahlu naarka markay naartu gubto ee ay shiisho ka baxa ayaa isaga dusha kaga daadanaya. Ilaa goorma ayaa arrinta noocaasi ay ku soconaysaa? Ilaa waxa uu yidhi uu ka noqonayo. Qiyaamaaba la joogaa oo naar baabuu galaye, kan fursad uu kaga noqdo ma haysta? Jawaabtu waa maya. Idan yatuulu mukthuhu fii naari jahannam, ilaa dembigaa laga jaraayo nagaanshaha naarta jahannamo dhexdeeda uu ku nagaanayaa aad iyo aad buu u dheeraanayaa. Yaanu qofna moodin qof muslima uu ribeeyey ama been uu ka sameeyey isagoo og inuu horumar ku gaadhayo ama arrinkiisa Ilaahay ku barakaynaayo. Waxaa macsiyada la yidhaahdaa risqiga noocyadiisa oo dhan inay kaa fogaysa mooyaane inay soo dhowaysaa waa habeen xalay tegey. Waxaa kaloo halkaa mudan in laysku baraarujiyo inay tahay warka in layska hubsado. Qofka aad tartamaysaan ama colaad idinka dhaxayso, haddii war lagaaga sheego, mid adigu aad samaysa daaya, haddii war lagaaga sheego, waajibku waa inaad yeelato akhlaaqda iyo dhaqanka muslimiinta Ilaahay uu ku edbiyo ah inaad warka iska hubsato. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warka ama cadowgaaga ha lagaaga keeno ama saaxiibka ha lagaaga keeno, qof aad jeceshahay mid aad neceb tahay, mid tartan idinka dhexeeya tanaafus, mid kaa sarreeya, mid kaa hooseeya, war oo dhan waa in la iska hubsado. Qofka warka isagoon hubsan sii sheegaana shaki kuma jiro qofkaasi inuu been sheegayo, waayo qofka bani aadamka warka uu maqlayaa run ma wada aha, run iyo beenba waa leeyahy. Qofka aan kala shaandhayn ee markiiba sii tabiyaa been inuu sheegaa waa lagama fursadaan. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Hadduu qofku beenta iska ilaaliyo inuu been u badheedho, waxaaba been ugu filan haddaanu mid kaleba sheegin war kastoo uu maqlay inuu sii sheego. Ilaahay waa inaad kaga baqato warka, oo warkaad istidhaahdo adiga malaa danbaa kuugu jirta, waana waswaas shaydaane, walow beenba ha noqdee, waa inaanad sheegin ee Ilaahay xaggiisa aad iska egta. Ilahay baa lagu horgeyn doonaa, berri baad dhimanaysaa, qabri baad geli doontaa, qiyaama kaa horeeya, waa lagu xisaabin, waa lagu abaalmarin doonaa. Qosolkan iyo ciyaartan iyo dhaldhalaalkan adduunya waa laga tegi doonaa. Fa basaruka alyowma xadiid baa ku sugaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ha la yska ilaaliyo in la duro dadka nasabkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco.
Waxyaabaha diintu ay aadka u ilaalisay bay taasi ka mid tahay. Wa hada laysa min akhlaaqi almu'miniin walaa min khilaali lmuslimiin. In qof muslima xaqdarro wax lagaga sheego oo la duro, oo weliba loo arka sida maanta arrinkuu yahay inay tahay arrin iska bannaanba, waaba la xalaashadayba. Oo dadka qaar haddii laga waaniyo waxaabay odhanayaan waa dimuquraadiyadu, waxani waa iska kaftan. Kaftanba adiga ha ka ahaatee kaba soo qaad, baatil in lagu kaftamaa ma bannaana. Been laguma kaftami karo, cayl laguma kaftami karo, dadka cirdigooda iyo sharaftooda in wax laga sheega laguma kaftami karo. Ma dimuquraadiyaddaa diin ku xidho ku ah, mise diin lislaam almunazal calaa Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, mise diinta islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey? Diinulislaam ha ku xidha haddaad tahay qof muumina. Kun waqaafan cinda kitaab illaah. War waxaa laguu sheegaya lagu leeya waa xaaraan, iska daa. Dadka oo dhami hadday samaynayaan, go'aan iimaan ka dhashay adigu u lahow inaad khilaafto, aad iska dayso. Ragnimaduna waa sidaas, inaad naftaada aad ka adkaato. Wuxuu ihi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: laysa almu'minu bialطacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Rawaahu Tirmidi. Mu'minku ma aha mid dadka dura, xaqdarro ku duro, wax kaga sheega, ama dadka nasabkooda waxa ka sheego, ama midabkooda, abuurkooda, arrimahooda kale. Mana aha qofka muuminkaahi mid wax nacdaloo nacdal badan, mana aha mid fuxshi sameeya, shay kasta oo xumaantiisu ay aada u muuqato. Walalbadi, mana aha mid afxun qofka muuminka ah. Hadalkiisu u wanaagsanya waa Ilaahay baa yihi: waquuluu linnaasi xusnaa. Nebi Maxamed baa yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Aayaadka iyo axaadiidaasi ayaa xidhaya, hadalkiisu waa hadal wanaagsan weeye. Maanta waxaad arkaysaa dumarkii iyo caruurtii iyo waxmagaratadii oo loo sharciyeeyey inay caytamaan. Maalin boqola wax caayaysa, ololihii macay buu noqday in dumarkii iyo carruurtii cay ay ka bartaan. Suuqyada iyagoo dhex maraya weliba hoos wuxu caayi maayana, kor bay wuxu caayayaan. Shaksi iyagoo magaciisa sheegaya caayayaad maqlaysaa. Ummaddanoo isku raran bay caayayaan. Qofka muuminkaana sifadiisu waa taa uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, war arrinka yaan lagu dhisin in cid lagu ammaano sifa aad og tahay inaanu lahayn. Maantana taasi aad bay u badan tahay, dadkuna dembiba uma haystaan. Waa ololay leeyihin, khalaas, waa olole, been sheeg. Qofka waxaad og tahay inaanu ku sifaysnayn ku sifee adigu. Miyaanad ogeyn ya Cabdullah inata shahaadatu zuur, markhaati been oo aad furtay weeyi? Waana lagu weydiin doonaa shahaadatu zuurka, waa lagu weydiin doonaa. Waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaa la mid ah alwucuud alkaadiba, ashkhaas iyagu meel ay talada kaga jiraanba aanay jirin oo waxaad arkaysaa ballanqaado waaweyn bixinaaya: waxaasaanu samayn doonaa, waxaasaanu samayn doonaa, waxaasaanu qaban doonaa. Waxaana laga yaabaa fii qaraarati nafsihi, isaga marka la eego sida uu isku og yahay, inaanay xataa go'aan u ahayn oo aanay ka dhab ahayn. Haddii ay ka dhab tahayna isba uu og yahay waxa inaanu qaban karin, laakiin ummadda uun lagu harowsanayo oo la doonaayo in cod lagaga helo. Miyaydaan ogeyn taasi inay ka mid tahay sifaadka munaafiqiinta? Wa idaa wacada akhlaf. Munaafiq baa waxaanu doonahayn inuu sameeyo ballan qaado. Munaafiq baa wuxuu ballan qaaday haddana ballankiisa baajiya oo oofin waaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waar ummadda taladeeda iyo hoggaaminteeda yaan lagu dhisin oon lagu binaynin calaa sawti shaytaan, dhawaaqa shaydaanka ee maanta magaaladan iyo kuwa kaleba meel walba ka baxaya. Wax kaloo xataa ummadda lagu gubaabiyo miyaa la waayey? Gabayadii macnaha fiican lahaa ee xikmadda xambaarsanaa Ee ummadda wanaagga faraya, xumaanta ka reebayay waa duuban yihiine, talow iyaga maxaa u diiday? Kolleyba haddaanay aamusahayn, mee kuwa ummadda u shidaan? Qur-aan isaga hadalkiisaba daa, oo qur-aan haddii lala soo agmaray odhanayaan qaar fara badani maanta war naga baktiya. Waayo waa sidii hore culimmadu u sheegeen oo xubu lqur'aani wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laysa yajtamicaan. Heesaha iyo muusiga dadkaa jeclaaday ka daba dhacay qalbigooda kuma kulmi karaan hees jacayl iyo quran jacayl. Khayr la-aanta meeshaa ka jirta ayaanay astaan iyo calaamad u tahay. Dadka qaarna waxaaba laga yaabaa inay yidhaahdaan ma tacsi baanu joognaa, maxaan heesta iyo muusiga aan loo shidahayn? Allahu lmustacaan. Hees iyo muusig meel kastoo la joogo, tacsi iyo aroos iyo xaflad waa u xaaraana, waana sawdka shaydaanka sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay: wastafzis man istatacta minhum bisawtik. Sawdka Ilaahay uu yihi shaydaanow ku didsa ilmo Aadam, ku harowso oo ku lumi, waxay ku fasireen a'immadu inuu yahay heesaha almazaamiir. War arrinkeenna inaan ku dhisin in dumarkii akhlaaqda laga dilo oo dumarkii qaawanaan ay ku baxaan oo ay sameeyaan tabarujkii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday ee uu sheegay inuu yahay dhaqan jaahili: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay gabadh muuminadii inaanay samayn, iyo dumarka waxna xidhaan haddana qaawane guryahooda ka baxaya inaanay jannada gelahayn, udugeedana aanay helahayn. Ha maqlaan dumarka muslimaadka ah warkaa adagee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in arrinkaa iyo ficilkaa lagu waayayo jannada udugeeda iyo jannada gelitaankeeda. Waxaa la mid ah alikhtilaatu bayna aljinsayn, hablaha iyo inamada, ragga iyo dumarka ajanabiga kale ah ee guryaha la isugu keenayo, ee la isugu keenaayo goobaha la isugu imanayo, garoommada, ee haddana in wax la biiyeyba aan loo arag, ee marka dambe lagu faanayo la leeyahay boqolaal iyo kumanaan baa annaga noo soo baxay oo dhoosha laga qoslayo. Waa macsiyo haddana lagu farxaayo weeye. Qofka muuminkaina sidaa maaha, xataa hadduu khalad ka dhaco uu ka xumaada. Man saratu xasanatu wasaatu sayi'atu fahuwa muumin. Qofka wanaaggiisa ku farxa, khaladkii xumaanta ka dhacana ka xumaadee ka murugooda, kaasaa muumina. Haddii xumaanta aana waxbaba kula ahayn, waxay calaamad u tahay inuu qalbigaaga nifaaq ku jiro, iimaankaaguna aad iyo aad daciif uu u yahay. War macaasida noocaasa dowladda lagu dhisaa ma u malaynaysaan inay barakoobayso? Waad aragteen ummadeenna, mar kastoo xilli doorasho la gaadho dadku waxay leeyihin isbeddel baanu doonaynaa. Waxay nacayaan tii hore ee sanada ka hor iyadana ay u heelanaayeen ee dagaalkii abaabulka ay ugu jireen, waayo waxay ka doonayaan ama ay ka doonayeen ayaanay arkahayn inta daacadda ahi. In fara badanina daacadba maaha ee dana gaaro iyagu ay leeyihiin bay marka horeba u socdeen. Tii markay waayaanna cay iyo aflagaado iyo inay ciddii hore ay madaxa ugu siteen ay ka beri noqdaan bay bilaabayaan. War arrinta noocana asbaabteeda waxaa ka mida macsiyada ka mida. Macsiyada arrinkaba lagu aasaasayo ayaa dowladda iyo xukuumadda iyo taladeeda iyo arrinkeeda barakada ka qaadaysa. Wax macsiyo lagu aasaasay Ilaahay barakayn maayo, laa yubaariku allaahu fiih. War barakada ha ka qaadina, Ilaahay ka baqa. War macsiyada iyo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya sharciga Ilaahay khilaafsan ka reeba. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina alcabda la yuxramu alrisqu min ajli danbin yartakibuhu. Addoonka risqi baa laga qadiyaa oo kuwa ka qada uu ka mid noqdaa. Risqiguna waa macno ballaadhan yahi. Wax kastoo qalbigaaga wax u tara waa risqi, wax kasta oo jidhkaagan wuxu taro uu ku intifaacana waa risqi. Xalaal iyo xaaraanunbuu u qaybsamaa kaa jidhku uu ku intifaacayaa. Maxaa looga qadinayaa risqiga? Dembi uu sameeyey daraaddii buu risqiga Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga qadaya. Marka dadku wanaagyo fara badan iyo masaalix iyo dano iyo horumar ay tabayaan.
Sidaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu ka maqnaado dembigooda sabab u ah. Si kale lagu gaari maayo ilaa dembiga laga toobad keeno oo Ilaahay loo soo noqdo subxana wa tacala. Ilahay taacadiisa wax ku barakoobaan. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai walard. Ilaahay haddii laga baqo oo iimaanka la xoojiyo, diinta lagu toosnaado, barakada samada iyo ta dhulkaba Ilaahay baa furaya. Ilaahay baa haya, bani aadam waxa ma hayaan. Waxay hayaan waa in yaroo kooban oo Ilaahay uu dhiibay subxaana wa tacaala. Ilaahay ha laga baqo, arrinka yaan lagu aasaasin macsiyo. Waxa la doonayo waddooyin fiican oon Ilaahay ka cadhaysiinahayn, oon sharciga khilaafsanayn oo loo mari kara ayaa jira. Wanas'alu allaha subxaana wa tacaala lana walijamiici almuslimiin waalmuslimaat altawfiiqa waasadaad. Dhaqamada aan wanaagsanayn maantana aadka u badan, sidii xalaashoo kalena loo samaynayo, aan la qarsanahayne lala jahrayo oo si muuqata loogu dhaqaaqayo, waxaa ka mida tatabucu alcawraat. Qofka muslimka ah in khalad iyo ceeb loo raadiyo oo iska dhaaf in laga sameeyo kuwa aanu samayn oo la ribeeye, in kuwii uu sameeyey in la muujiyaa waa dhaqan iyo akhlaaq aan wanaagsanayn. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay sitr, in dadka muslimiinta ahi muslimiinta kale ceebahooda u gaarka ah ee cidna aanay ku dhibaataynahayn inay u asturaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ajar weyn buu u sheegay qofka sidaa yeela. Waman satara musliman fi dunya satarahu Allah fi dunya waalaakhira. Qof muslima qofka astura, adduun iyo aakhiraba Ilahay u astura. Qofka shaqo ka dhigta dadka muslimiinta inuu fadeexadeeyo, khaladaadkiiyo xumaanaha u qarsoon banka uu soo dhigo, isagana Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa inuu fadeexadeeyo fi dunya waalaakhira. Abu Barza Alaslami wuxuu uhi radia allahu canhu, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu fii qalbih, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim. Dadka iimaanku qalbi carabka uugu joogo ee qalbigooda aanu gaadhinow, waa munaafiqiintii sheeganaya iimaanka laakiin qalbiga aanu iimaan u fadhiin. Waxaa kaloo soo gelaya qofka daciifuliimaan, iimaankiisu uu liito, aada uu hooseeyo. Muslimiinta ha xamanina buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof muslimana cawradiisa ha baadi doonina oo ha raacraacino, inaad soo bandhigtaan ha isku dayna. Fa inahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca allahu cawratahu. Maxaa yeelay qof muslima qofka khaladaadkiisa iyo xumaanihiisa u qarsoon isku day inuu bannaanka soo dhigo, Ilaahay baa isagana cawradiisa bannaanka soo dhiga. Waman tatabaca allahu cawratahu yufdixu walow fii jawfi beytih. Ciduu Ilaahay fadeexadeynayo marada uu ka qaadayo cidina ma asturi karto, gurigiisaba ha dhex joogee. Aljazaa waa min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay noqotaa qofka qaabka dhaqankiisa iyo camalkiisuu yahay. Mar hadduu isku dayayo muslimiinta inuu fadeexadeeyo, Ilaahay baa isaga fadeexadaynaya walow gurigiisaba ha dhex joogee. Waa xadiid saxiixo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Waxaa kaloo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ramaa musliman bishayin yuriidu shaynahu bihi xabasahu allahu calaa jisri jahannam xataa yakhruja mima qaal. Rawaa Abu Daawuud. Qofka qof muslima ku gana ee ku sheega waxaanu qofka muslimka ay ku sifaysnayn, laakiin isagu uu doonaayo inuu ku ceebeeyo oo qofka uu ku foolxumeeyo si dadka uu uga didiyo, waata maanta taagane, qofka Ilaahay wuxuu ku xidhaa biriish jahannamo dusheeda ku yaala. Ilaa goormuu ku xidhnaanaya? Ilaa khaladka uu ka noqonaya. Kamana noqon karo, ka noqoshana mid laga yeelaya maaha oo towbadiba ma furna. Qoraxdu maray ka soo baxday halkaa maanta ay ka dhacdo ayaa towbadii la xidhay. Marka wakhtigaas wakhti towbo maaha, wakhti cid isaamax la odhan kara ma aha. Inama alxasanaatu wasayi'aat Waxaa shaqaynaya waa ciddii aad dulmiday wanaaggaagii in la siiyo, hadduu gaadhi waayana xumaantoodii in adiga dusha lagaa saaro. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaan leeyahay ragga tartamaya Ilaahay subxana wa tacaala ha ka baqaan. Ilaahay baa og waxa ay doonayaan inay gaadhi doonaan. Dad badan oo tartamaya baynu ogeyn oo muddo yar kadib tii Ilaahay ay u timi. Waxba waanay ogeyn, hadday ogaan lahayn hawshaaba may galeen, way iska cibaadaysan lahayen oo xagga Ilaahay bay u jeesan lahaayeen. War Ilaahay baa og inta geeridiinni ka hadhay iyo goor laydin soo dooni doono. War arrinkan Ilaahay yaanu idin lowsiin. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Diinta Ilaahayna ha idin xidho, Ilaahayna ha ka cadhaysiinina. Wax allaala iyo waxaad garanaysaan inuu dembi yahay ama laydin sheegay, waar iska daaya. Haddaad iska daysaan, wallaahi wax idinku hagaaga mooyaan wax idinkaga xumaanaya ma jiro. Dembiga baraka la'aan baad ka qaadaysaan. Shaydaanka waswaaskiisana ha dhegaysanina. Dhalinyarta waxaan leeyahay, maanta dadka u badan ee wakhtigan dembaabaya waa iyaga, habliyo inamaba. Ilaahay ka baqa baan leeyahay. Cumrigiinay maalmahani ka go'an yihiin qaaliga ah ee yowma alqiyaama laba jeer laydin weydiin doono. Cumrigii dhalinyaranimo iyo cumrigii guud labadaba waa laydin weydiin doonaa. Kii dhalinyaranimo maxaad ku baaliyeysay? Cumrigaagii guudna maxaad ku dhammaysay? Waa su'aal ku sugaysa daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin walba, usbuuc, bil, wakhtigaa ku soo maraya. Laba su'aalood baa ayaa ku sugaya oo lagaa weydiin doono. War Ilaahay ka baqa, noqda dhalinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku barbaara iyo Alla kacabsiga iyo diinta, suu Ilaahay idiin ilaaliyo marka aad waaweynaataan, noloshiinnana Ilaahay subxaana wa tacaala idinku barakeeyo. Waar cid kale aakhiradiinna ha u fasahaadinina, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kaga fogaanina, sharciga Ilaahayna ha u khilaafina. Ogaadana xataa ciddaad u ololeynaysaan waxaa khaldane aad samaynaysaan waxba u tari maayo, wax ayuunbuu ka dhimayaa oo uu ka goynayaa. Baraka la'aan baad iyaga laftooda la daba socotaan. Qaarkood waa kuwa ka qaylinaya, idinka waaninaya. Maqla culimada waanadooda, dadka waaweyn dhegaysta. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dhallinyaronimada yaan idin hodin. Idinka laftiinna geeridu intay idiin jirta garan maysaan. Imisaa dhallinyaro geeriyooday. War Ilaahay ka baqoo muusiga ka daaya aad ku shidaysaan masaajidada ee laga tukan kari laayahay, ee goobaha waxbarasho mid diin lagu dhigtiyo mid kaleba ardayga iyo macallinka ay ismaqli laayihiin. War Ilaahay dhallinyaray ka baqa oo iska daaya muusiga iyo heesaha aad dallacaysaan ee dadku ay ka seexan laayihiin, dadka xanuunsanayana xanuunka ku kicinaaya, dhibaatana waxa weeyaan ku soo faruuraaya. War dhallinyaro Ilaahay ka baqa, qaawanaanta iska daaya, ikhtilaadkan iyo isdhexgalkan guryaha aad isugu imanaysaan iyo gawaadhida aad wada fuulaysaan iska daaya. War ummadda naftiinna ilaaliyo, halaag ha ku tuurina. Ilahay baa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Sida dhalinyartu gawaadhida u fuushay waa inaga aragnay, rag iyo dumarba. Waa xishood darro, waa anshax xumo, waa arrin qof kasta oo damiir lihi qofkaa markuu ku arko aanu ku ammaan ahayn ee uu arkayo inuu yahay qofka sidaa yeelayaa qof liita. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa dhalinyarooy, oo naftiinna halaaga ku ridina gawaadhida sida xun aad u wadaan ee imikaba dad badan jiidhay. War arrinka noocaasi waa badheer dembi aad u badheedhaysaane ka joogo. Ilaahay ka baqa dhalinyaro, Ilaahay ka baqa oo ha iscaayina, dadkana ha caayina, rabshad amniga khalkhal gelisana ha samaynina. Waxaan leeyahay dumarku Ilaahay ha ka baqaan. Gabadha muslimadda ay gurigeeda waa inay joogto asal ahaan, dan iyo xaaje xalaala bay u bixi kartaa. Markaana waxa waajib ku ah jilbaabka Ilaahay u faray inay xidhato. Dumarow, qaawanaantu waa jaahiliya, waa dhaqan xun, waa sida Ibliis uu jecel yahay, waa siduu ku sameeyey aabbaheen Aadam iyo ummuna Xawaa inuu qaawiyaabuu doonayo markuu lahaa geedkaasi cuna. Qaawanidu waa waxuu Ibliis jecel yahay, waayo dumarku hadday xijaabo waayaanoo dabadda ay u baxaan waxaa ka dhalanaya iyo xumaanta uu jecel yahay taasi ay suurto gelinaysaa buu og yahay. Gabadha muslimadda ah Xishoodkeedu iimaankeedu ka mid yahay. Inta iimaankeedu leegyahay buu xishoodkeeduna leekaanaya. Gabadha muslimadda xishoodkeedu waa quruxdeeda, waa taaj madaxa u saaran. Waxay xidhato xishood ka qurux badani ma jiro iimaan dabadii. Wax gabadha foolxumo ka daran xishood darro oo gabadhi ay ku sifowdaana ma jirto. Ha xishoodaan dumarku, yaanay noqon kharaajaat, wallaajaat, sakhaabaat, saa'ixaat fi laswaaq, kuwa gelaya oo baxaya suuqyada ka dhadhawaaqaya sidii dad waalwaalan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Guud ahaan ummaddu Ilaahay ha ka baqato. Waxaan isweydiinayaa, maya ciidamadii nabadgelyadu, booliska xaguu qabta? Waa idinkaa arkaya waxaa dhacaya. Gacan bira waxa waa in lagu qabto oo qofka iimaan iyo alla kacabsi iyo akhlaaq ay celin weydo. Ciidamada nabadgelyadu waa inay wax ka qabtaan, gawaadhida laga dhigo oo iyaga la xidhxidho, ummadda laga xareeyo. Ay naftoodiina way halaagayaan, ummaddiina diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo nabadgelyadeedii bay dhibaato u geysanayaan. Waa maalmaha ugu mudane ay tahay inay ummadda nabaddeeda iyo anshaxeeda iyo akhlaaqdeediiba ilaaliyaan. Dadka awliyaa umuurka ah ee cidun u taliya waxaan leeyahay, mas-uuliyad baa idin saaran. Qof waliba cidda uu taliyo intay awooddiisu tahay ha kala dagaalamo arrinka noocaasa. Adigu haddaad bixiso inta awooddaada, dembi ma lihid. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin ha u muuqanin qof raalli ku ah waxa xune ay samaynayaan ubadkaagu iyo da'yarta adigu aad mas-uulka ka tahay. Waa wax lagu weydiin doono. Ilahayna wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay baynu iimaan iyo amni weydiisanaynaa. Ilaahay baynu iimaan iyo amni weydiisanaynaa. Allahuma ancim calayna biliimaani walamn. Allahuma ajcal aliimaana walamna daa'ima calayna xata nalqaak. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nacuudu bika min alfitan ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min shari alashraar. Allahuma la tuhlikna bima facala sufahaau mina. Allahuma arxamna واغfir lana واغfir liaabaa'ina وأمهaatina وللمسلمين والمسلمات. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف مبتلاهم وأطعم جائعهم وفك أسيرهم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.